Golaha Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in degmooyin cusub uu magacaabay. Waxay sidoo kale sheegeen in dhaqaalaha maamulkaasi uu shaqsi gooni ah uu jeebkiisa ku dhaco. Waryaheena Xuseen Cali Geesey ayaa warbixintan inoo soo diray.
Guddiga fulinta Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay shir ku yeesheen magaalada Baydhabo, waxaana shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka Aadan Maxamed Nuur Aadan Surunsuur ayaa maanta waxay uga hadleen qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin degmooyin cusub oo uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale waxay soo saareen warbixin ku saabsan dakhliga ka soo xarooda deegaanada Koonfur Galbeed. Bashiir Xabashow oo ah afhayeenka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa faahfaahinaya.
Sida marar badan oo hore uu Goluhu Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya uga digay in loo horseedo ummadda Koonfur Galbeed maamul xumo, khas iyo cadaalad daro, weliba in la abuuro colaado iyo dhibaato bulshada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa dhacday in hoggaanka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu magacaabay degmooyin deegaanka Yeed oo hoos taga degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool iyo deegaanka Leego oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxaa halkan ku xuseynaa in la baalmaray dastuurkii dowladda federaalka iyo sharciyadda degmooyinka, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay mid kumeel gaar ah, isla markaasna uusan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan dooranin golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waarta. Qodobka labaad oo ahaa dakhliga usoo xarooda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu qiimeyn ku sameeyey dakhliga kasoo gala qaar ka mid ah maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, waxa ayna u qiimeeyeen sida tan. Degmada Afgooye waxaa kasoo gasha isku celcelin bishii $300,000 oo lacagta Mareykanka ah, halka sanadkii 3,600,000 ay kasoo xarooto. Degmada Baydhabo ee gobolka Bay oo bishii 600,000 kasoo xaroota, halka sanadkii 7,200,000 ay kasoo xarooto. Baydhabo waxaa kasoo Wallaweyn oo hoos tagta gobolka Shabeellada Hoose waxaa kasoo gasha bishii $75,000, halka 900,000 sanadkii ay kasoo xarooto degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay 75,000 ayaa iyana kasoo xaroota, halka sanadkii 900,000 ay kasoo xarooto. Bardaale waxaa kasoo gasha bishii 60,000 $6,000, halka sanadkii uu kasoo xaroodo $72,000. Wadarta guud ee sanadka dakhliga waxaan dakhli ahaan 10,672,000 oo dollar. Fiiro gaar ah, dakhliga kuma jiro qoondada ay dowladda federaalka siiso maamul goboleedyada uu ka mid yahay maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo $2 milyan la siiyo sanadkii, iyo deeqaha ay bixiyaan deeq bixiyaasha caalamiga. Haddaba dakhligaas intaas la eg ee kor kusoo sheegnay ayaa waxa uu wax laga xumaado ah inay si toos ah jeebkiisa ugu dhacdo hoggaanka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay jiraan baahiyo aada u badan oo dhan kasta ah, sida howlaha asaasiga ee bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, amniga, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, barakacayaasha, maareynta masiibooyinka iyo mushaarka shaqaalaha maamulkiisa. Sidaa daraaddeed Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku baaqayaa, baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, guddiga joogtada maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hanti dhowraha qaranka Soomaaliya, deeq bixiyaasha caalamiga ah inay ku sameeyaan dabagal iyo baaritaan halka la mariyo dakhligaas oo aan wax muuqda loogu qaban shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.